Qofkii qaladuda waa la qabanaa, laakiin biduuni sababa xabad danba lagu dhufto inaan la maqlin. Xabadda lugta uga dhufo xataa, qalad gal lugta uga dhufo oo gacan uga dhufo oo mootada ka banjari xataa, laakiin madaxa keliya xataa, lug ma ahan, gacan ma ahan, qofka ugu hor madaxa keliya uga taallaa, shafka inta hore xataa ugama taalla, madaxa keliya uga taallaa, caloosha ugama taalla, lug ugama taalla, madaxa uga taallaa. Lama yeelaayo, lama yeelaayo. Qofkii qof diloo dambe si uu dembiga u yaraado, maxkamadda xataa waxaan ka codsanayaa dadka aqrabada oo heshiinayo oo heshiisanka la dhahayo in la yareeyo oo si loo xakameeyo, si loo helo in sharciga dadka la horgeeyo. Shabaabkay khawaarijtay wadaan, qofkii qaladuda waa la qabanaa.
Taas waxaa ka daran. Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Laakiin khawaarijta waxbay dilaan, booliisku waxbuu dilaa. Yaa xanuun badan mataqaan? Ninka khawaarijta oo wax dilaya xanuunkiisa aniga waxaa iga xanuun badan ninka aan amnigiisa, amnigeyga aan ku hadlayay, nafteeda, maalkeyga iyo aan ku aaminay, aan hoos joogo haddii uu dilayo, taasaa ka xanuun badan. Kan waaba cadowba, cadow oon iska ilaalinayo diin iyo dal iyo dad midna aan rabin waay, waaba cadow aan iska ilaalinayo kaas. Laakiin adiga cadowgeyga ma kuu maleynay. Aniga waxaad adiga ii ahayd booliiskii, aniga nafteeda iyo maalkeyga inuu nabadgeliyo oon u soo ordaayay ayaad ahayd. Adiga yaa markii dilaa miya? Makaa yeelaa? Taas waxaan u baahanta makaa yeelaa, makaa yeelaa. Canshuurta aniga laga gooy aad mushaar ku qaadataa, haddana dhiiggaygaad banaysanay miya? Makaa yeelaa taas. Waxaa kaloo jira gaashaanle Cabdi liira Cabdikariin Xuseen oo taliyaha hoggaanka ciidanka booliiska ah. Ninkaas waa nin isagana runtii taliyaha saraakiisha booliiska ka mid a, laakiin isaguna ku runtii adeegsada in lambarada ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee dadkii dhintay, dadka maqan, dadka aan joogin intaba uu iibsadaa. Waxyaabaha layaabka layaab ugu noqday ka mid tahay. Ninaa dhintaa lagu leeyahay, xaaskiisiyaa joogta, asiga nin kale ayaa mushaarkiisa ku qaadanaya, nin kalaa qaadana, maba dhimasho maba la gelinaya meesha xataa. Waxyaabaha oo fadeexada ay ka mid tahay. Waxaa kaloo fadeexada lama soo koobi karo dhaqankii booliiska oo la baabiyey, hogaamada booliiska oo dhan oo haddana marti ka aan kura gobolka Banaadir ninka haysta ayaaba taliyaha booliiska oo dhan ka sarreeya, macal hogaamada hoggaan shaqeynaya ma laha dhammaantood. Marka gudahoodii saasaa ayay ka taagan tahay. Saldhigyadaa kuu soo haray, mushaarka ay qaataan mushaar aan ahayn qaybta ka qaataan lagu leeyahay, mushaar aan ahayn ayay qaybta guud ee booliiska ay ka qaataan. Waa waxa la yaab la waa taas, walow warkaas war laftiisa soo baxay uu yahay, taasoo marka kaliftay inaa xataa ku-xirnaansho toosa taliyaha saldhigga toos wuxuu ugu xirnaa taliyaha qaybta gobolka Banaadir. See ugu xirnaan kartaa? Silsilad ka hor soo horeysaa jirta. Taliyaha booliisku taliyaha qaybta Weliyo Cadde, taliyaha qaybta galbeed, taliyaha qaybta bari ayaa la rabaa inuu uu ku xiraado. Taliyaha guud ee gobolka Banaadir waa inuu qaybaha ula xiriiraa. Waxyaabahaas marka waxay keenaysaa in hanaankii ciidanka la baabiyey oo dad si gaara oo system ayagu iska samaysteen, iska aabulay oo nidaamkii adduunyada u shaqeynaya. Booliiskeenu laxuu shaqeynaya nidaamka adduunka u shaqeeyo, nidaamka adduunka u shaqeeyo ayuu booliiskeenu u shaqeynaya. Nidaamka booliisku adduunka u shaqeynaya si aan ahayn kharibnaan oo jabhadoo kale ayuu noqday. Marka maxaa waa haddii kala dambeyntii halawdo iyo procedure-kii ciidanka ku dhisnaa haddii la baabiyo, hanaankii iyo heelkii ciidanku waa baabaa. Runtii arrintan dhacdooyin kaloo igala socdo, taas waa hanaankii dhismaha ciidanka booliiska oo dhibaata ka taagan tahay. Eedna aan saarayn qof, laakiin maamul dowladdii lafteeda ayaa madaxweynihii wuxuu ka bilaabay zero, ka soo bilaabay dowladda soo shaqeyn ayuu madaxweyne xil ka bilaabay. Ra'iisul wasaarihi wuxuu ka soo bilaabay zero from ra'iisul wasaare, wasiirada waxay ka soo bilaabeen from zero to ra'iisul wasaare. Iyagu marka aqoon maba laba maba ku eedaa. Marka iyaga laftoodii dhaqanka unbay marayaan, kuwa ay mareen dhaqanka iyo kuwa kala mareen ayay marayaano. Dee iyagu qiimo lama leba hay'addan booliiska inay ay tahay hay'ad xirfadaysan loo baahan yahay inay noqoto mid walba gacmeedu daahir yihiin, dad ka shaqeynayana dad nadiif yihiin. Ma fahamsan waxaa waye waxay doonaan sameynayaan. Ka soco taas tali, taas waa booliiskii aanan ka gudubno. Connectionka waxaa xiriirka bulshada iyo booliiska, xiriirka bulshada iyo booliisku dhaawac weynaa soo gaaray. Dhaawaca weynna waxa uu soo gaaray waxaana ka shaqeeyey kooxihii arxanlaawayaasha nabadiidka Soomaalidiidka ayaa qayb ka ah. Maxaa waaye arxanlaawuhu markii shacabka iyo booliisku wada xiriir wada sameeyaan, waxaa meesha ka baxaya gabaadkii ay ku shaqaysan jireen. Waxaa arkaynaa waxaa jirta shabakadaasoo ah shabakad hubiyaasha magaalada ku tuurta. Caawadan saldhig waa beri la weerar, caawadan saldhig waa beri ayaa la weerar. Waxaa weerartay shabakad dowladnimada Soomaaliya diidan nabadgelyada magaalada. Shabakadaasu booliisku ayay xiriir la leedahay. Haddaysan xiriir la lahayn maba dhici lahaynba. Mar walba 10 sano muddo ku dhawaada way socotaa hubiyaal ridaa. Waxaas aqliga saliimka waa kaa inuu diido waa ma waxaan qaadan karnaa maaha. Marka shabakadaasu dad ay booliis ka mid ayay xiriir leedahay, u sheega information kala shaqeeya. Waxaaba laga yaaba inuu sarkaal booliis ku jiro. Marka waxaan dhihi lahaa shabakadda in dib loo baaritaan lagu sameeyo loo baahan yahay. Saldhigga waxaan dhihi lahaa saldhigga xaafaddii laga soo tuuro hubiyahaas, Haddii saldhigga Wardhiigley laga soo tuuro, taliyaha saldhigga Wardhiigley in xilka laga qaado. Maxaa waaba Shabaab, horeba Shabaab waa ognaaba, laakiin haddaba taliyihii dhammaantood Shabaab waa. Sababta waxaanu maba jiri lahaynba haddii waxaanu maba sii jiri lahaynba haddii ayagu is Shabaab ahayn. Waxaa jirta marka aan gudbayna marka xiriirka dadweynaha iyo booliiska. Marka waa midda aniga barnaamijkan qaybtiisa laa uma soo qaadan oo qasab noqoto inaan ka hadalo. Cabasho badan naga soo gaartay, saddex afar meel u badan oo dadka cabashada naga soo gaartay. Caawa baldhigiina fara saldhig walba oo boliisa markaad tagto ee aad dacwo fura maagto, lacagaa lagu weydiina. Ayaan darro waa saldhig kasta oo boliis aad tagto, dacwo markaad fura maagto, lacagaa lagu weydiina. War xaggee lagu arkay? War anigu soo muwaadin Soomaali miyi? War see dhibanan ahay, dacwaan xaqan u leenahay, dacwo furo waayo lacagta ay weydiinaysa maxay tahay? Waa dembi kaloo laga gala. Waa midda koowaad, waa cabashada koowaad. Cabashada labaad waxay tahay dacwo qorista oobistu. Waxaa lagu leeyahay buug kaloo wataa. Markii adiga aad dacwada aad gudbiso, oobi ku qormaya, buug gaaro ku qorana si aysan dacwadaada tixraa u lahaan. Bal fiir, ilaahan kuu dhaashiyo yah alxuma tahay kiiskii dacwada u timid haddii aan buug la diiwaan gelin, buug special lagu qorto oo oobiga kiiska laga ilaasho saldhig in la diiwaan geliyo ee lagu qoro buug gaara, ka war dacwada kuma socoto. Haye, ayaan dara mata masaa waa dacwada labaad. Dacwada wax ka soo qaad meel kule qabto, wuxuu ku leeyahay ninka waa iga qoray, laakiin buugga weyn ma ku qorana, buugga weyn oobi ku yahay maya, buug weyn kuma qoran, warqad buug yar ku qorto. Dacwada marka meeshaa lagu tuuray. Laba mata saddex, warqadda rifeertada ama dacwo warqadda dhaawaca muujinta. Warqadda dhaawac adoo dhiigkaa sababaliya u tegaysa, warqadda dhaawaca siyaad leedahay aan dhakhtar ku soo caddeeyo, rifeerta la yihahda ama dhaawac muujinta Soomaali lagu yihahda ama dhaawac xaqiijinta. Warqadda dhaawac muujinta lacag keena lagu leeyahay. War yaa tan oo kale arkay warqadda dhaawac muujinta lacag keen miya ahaa? Lacag keen. Waa dacwada labaad. Dacwada saddexaad soo gaarto. Dacwada afaraad oo iyadana soo gaartay waxaa ka mid ah qaybta faraha CID da lacag layska rabo iyadan oo tii loogu talagalay aan ahayn. Maalin labaad taliya waa tegey, ninkan odayga waa tegey, taliyaha saldhigga wuu tegey, taliyaha ciidanka Mr Surub waa tegey, laakiin haddana kuma guuleysan oo sidii bay haddana hawsha u socotaa sida wararka naga soo gaaraya. Qodobka u dambeeya oo ayada cabashada ka soo gaartay, wallahi inaan been ku sheegin, ilahay iga markhaatiya. Barnaamijka marka uu baxay hore, bal dacwooyinka aad haysid soo gudbiya dadka bulshada. Dacwada ugu naxtinta badan waxay ahayd hooyo iga soo wacday, waxay leedahay wiilkayga oo lagu dilay Maxaas, dhaawac ka soo gaaray, dhaawacii u dhintay, wiilkayga rabaa inaan aastay tir, qaraxyaa dhaawacii lagu dilay. Haye, waxay tiri wiilkii baan rabaa inaan aasto, CID ayaa warqaddii maarata sababay warqaddii dhimashada ayaan ka rabay, lacagaa la weydiiyey. Meeqaa la weydiiyey? $8. Bismi illaahi raxmaan oo $8, $100 la weydiiyey, 80 gorgortanaa socay tiri, lacagtan ma awoodi tiri, meydkii xataa dad qaraabaad ii duugayaan. Ilaahay aan ku dhaarshay, qof meyd ah, qofti maanta qof meydkeedi yaa laaluush la weydiinaya, ka war? Oo haddana kii dilay muxuu dhaamaa? Kii dilay adigu maxaad soo isku mid noqonaysiin? Marka ayaan darrada dhacdo wa tii ugu xanuunka badneed waa meyda i yaali tiri, meydkii baa la aasinay tiri, ilaa hadda lama aasin, 4 maalmood wuu u yaalaa. Warqaddii CID waxay leedahay ninkaas waa Shabaab u ahaa, haddii kale aan Shabaab u haddii kale lacag keen aan ku siinay. Bal fiir marka hooyadii waxaan idhi adigu soo xildhibaan marid, xildhibaanka helitaankiisa dhib badanay tiri. Waxaa yidhi marka xildhibaan oo haddaan xildhibaan gees markaas waa lee fuudee lahaa. Marka waay xildhibaanku imise qof ayaa heli karta? Marka waxay noqotay CID da meeshii shacabka in dembiyada lagala dagaalan rabay, in dembiyadii meeshii meel goob dembiyada lagu abaabulo ay noqotay. Waa khatar, waay xanuun, way xanuun badan tahay. Waxaa dhacaysa damaanadu la ii sheegay ayada inay dagaal dhexdeeda ka dhacay CID dhexdeeda, qaybta maarata faraha lacagta la isku qabsaday, lacagta faraha la isku qabsaday, laba sarkaal isku qabsaday. Waxyaabaha yaab kaloo fadeexadda ahaa ay ka mid tahay. Maalin waxaan markay taliyahaas uu runtii qiray in meeshaas musuq weyn ka jiro, waan soo xalliyu leeyahay. Laakiin su-aasha meesha waxay tahay, taliyaha meesha waxaa ka ah waaba nin ah aan shaqada gaashaanasar ka bilaabay, Xasan Sheekh Ilmaadariyin. Haye, marka ayaan darad see wuxuu ku hagaagi karaa? Waxba ma hagaagi karaan, waa loogu tala in waxaa kasi yaab badan hay-addaas booliisku walow uu xirfad leeyahay, haddana CID waa xirfadlayaal gaar ah, waa dad lacag lagu la geshay, qarash fiican, qarash badan la geliy. Waa Si dadka tayadooda kor loogu qaado. Markii taliyahaas la magacaabay, ninka hadda aan idiin sheegayo, ninkaas la magacaabay oo uu taliyi la magacaabay, wuxuu meesha ka qaado dhan iska sifeeyey wax alla wixii saraakiil ahay oo dalkan wax u soo bartay, akademi ahay oo dalkan wax la geliyey. Dadkii Talyaaniga la joogi jiray ka mid a dhammaantood waa la wada xaaqay, eber waa la wada eber laga dhigay. Marka aad uga xumahay wallahi dadkaas, waa aad uga xumahay. Marka waxyaabo waxaa la baabi'inaa dadka aqoonta lahaa. Waayaan damban waxaa iska jirta nin marka xil loo magacaabo, xilkii wax alla wixii hore meesha u sii joogi jira xafiiska ayuu ka qaaday xilka. Caawa marka warbixinteenu labadaas horta warbixin waaye. Labada qodob, qodobna ahaa booliiska dhexdiisa musuqa ka dhex taagan, iyo midda labaad oo ahayd bal sidee dhibaatada shacabka iyo booliisku xiriir ka dhexeeya intee u gaarsiiseen. Runtii waxaa dhaawac weyn aan soo gar. Waxaa arkaysa haddii bulshadii ama booliiskii uu ka cararayo oo oon kula qaybsanayn, ama aad adeegii adigu tala ka rabtay xafiiska dowladda aad tagto, ile waa heykalkii, waa tiirka dowladda nimada iyo dadka isku xidhaawa. Haddii tiirka laftiisa dowladnimo oo asagii ahaa aad markaad u tagto aad arkayso aad ka xuquuqda aad kule aad ka weynayso, sidee u dhici kartaa marka inaan berri marka dembi dhacay aan u soo sheego? Ma dhici karto. Booliisku maxaa waaye? 99% waxa u shaqe waa shaqadiisu 99 shacabka laga rabaa, hal ayaa isagu uu leeyahay. Marka dadka shaqada ku wadi lahaa oo shaqada kula shaqey lahaa haddii adiga aaday kaa fogaanayaan, shaqa ma qaban kartid, shaqa ma qaban kartid, shaqa ma qaban kartid. Taasaa marka dhib kala ah. Laakiin haddii lagaa helayo naxariis, haddii lagaa helayo shaqo wanaagsan, la shaqeyn, garab raarac, xafiiskan dantii muwaadinka Soomaaliya u leeyahay markuu yimaado, danihii uu ku lahay, xuquuqduu ku lahaa uu helayo, cadaalad uu ku helayo, kalsooni iyo waxaa imaanaya jacayl booliiska iyo ka dhexeeya hay'ada iyo shacabka ka dhexeeya. Haddii taa tii la dhaawaco marka, oo tii la dhaawaco, dee markaas waxaa imaanaysa bulshadii inaan wada shaqeynba ka imaan, loona arko kan shabaabka iyagu isku mid loo wada arko. Waxaa hadda arkaynaa muuqaalkan aad qalbiga nooga taabta runtii, oo taliyaha qaybta gobolka Banaadir inuu shabaab yahay, taasaa ku caddaynaysa aqoon la'aantaysa ka mid tahay. Bal aan kuu dhaashay ninkaas wuxuu saraakiishiis ugu qudbeena, dhegeysta.
Laakiin biduuni sababa xabad dambe lagu dhufto inaan la maqlin. Xabadda lugta uga dhufo xataa, qaladow gal, lugta uga dhufo oo gacan uga dhufo oo mootada ka banjari xataa, laakiin madaxa keliya xataa, lug ma ahan, gacan ma ahan, qofka ugu hor madaxa
Fiir, yaa u baneeyey, yaa u baneeyey, yaa u baneeyey, yaa u baneeyey, bal yaa u baneeyey inuu yaa ku baneeyey, yaa ku baneeyey cornel, yaa ku baneeyey saaxiib, yaa ku baneeyey inaad madaxa ugu dhufato, yaa ku ogolaaday inaad askari qoriga waxbadda u rido ilaa naftiisa cabsi gasha maaha, ama muwaadin kaloo Soomaaliyeed naftiisa khatar gasha mooyaane.
keliya uga taallaa, shafka inta hore xataa uma taalla, madaxa keliya uga taallaa,
Dhegeysta. Inta hore xataa umataa fiiri madax waa dil, waa wax dil, waa de wax dil waa marka.
caloosha uma taalla, lug uma taalla, madaxa uga taallaa, lama
Fiiri madaxa uga taa, asiga wuxuu ka wadaa madaxa ugu dhufata. War madaxa hadaa ugu dhufatay, hadaa caloosha ugu dhufatay iyo hadaa lugta ugu dhufatay, waa same shit. Qofta waa dishay baade, mar baa hadaa rasaas adeegsato waa dishay qofta. Marka qadaadka taariikha la galay ka mid tahay, waxayna tan markhaati ka tahay. Fiiri, cid kasta oo sarkaal, cid kasto ayaa waxay u markhaati furaysaa in meeshaan aanay ka jirin oo ninkaan sarkaal shaqada aana shaqada ehel u ahayn, shaqa la'aanta, aqoon la'aanta shaqo ay ka tahay, amaba ku qanacsaneenba nidaamka dawliga, nidaamka xataa haddii wax uu barta xataa maba barane qofta booliiska in wax ku hadaqda ma xataa mugta. Macnaha waxay ku tusinaysaa aqoon la'aanta, jahlinimada booliiska ayaad ka fahmaysaa. Aad iyo aad ugu xumaay wallahi, aad iyo aad ugu naxay markaan arkay. War waa aad iyo aad ugu naxay, waa wax laga xumaado runtii. Bal mar kale bal daawasho wanaagsan. Aniga waa taabatay runtii, qof walba Soomaaliyeed waa taabanaysa.
yeelaayo, lama yeelaayo qofkii qof diloo dambe si uu dembigu u yaraado.
Dhegeysa.
Maxkamadda xataa waxaan ka codsanayaa dadka aqrabada oo heshiinayo oo heshiisan galna dhahayo in la yareeyo oo si loo xakameeyo.
Fiiri dembigu inuu fiiri dembigu inuu yaraado iyo inuu butaay waxay ku xiran tahay laba arrimood oo iswaafaqay ku xiran tahay: dalka, siyaasadda dalka oo degan, iyo sida uu booliisku ula shaqeeyo hayadaha booliiska iyo shacabka iskula shaqeeyaan. Labadaas markii la hagaajiyo, siyaasad balance, siyaasad macnaa waddanka hadduu xaalad siyaasadeed ku jiro, amniga waxaa waye gacantu ka baxa. Xaalad waa inay jirta, xaalad aana xaalad waddanka siyaasadeed oo degan. Qodob kalaad waa inay hay'adihii amniga ahay shaqadooda yaqaanaan, isla markaasna wada shaqayn la leeyihiin shacabka. Intaas markii la helo dembigu waa yaraana, laakiin dembigu wuu jiraa wuuna badanaa haddii qalqal siyaasadeed uu jiro, haddii iyo haddii amni iyo hay'adihi amnigu haddii aynan la shaqayn shacabka, iyagu aynan isku wanaagsanayn oo wada shaqayntooda ay liidato, iyana waxaa waaye waxaa jiraya markaas qalqal amnigu waa ka baxa. Waxaan xasuustaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Waxaan qori jirnaa report maintenal waxa la yidhahdo, oo subaxdii 24 saac dalka waxa uu ku beriyay dalka o dhan, saldhigyada booliiska oo dhan oo dalka ayaa waxaa laga soo arji jiray reportona maintenal waxa la yidhahdo. Report waxaa laga soo arji jiray 24-ka saac ama 48 saacadood dalku muxuu ku waaberiistay. Subaxdii markay tahay 9-ka aroornimo, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, miiskii u saaran tahay fal dembiyeed kastoo dalka dhacay. Qayb qaybaa loo soo gudbinaa, Telegramka lagu soo gudbin jiray, gobol kasta iyo degmo kasta, saldhig walba. Tusaalehaan gobolka Bari saldhigyada ku yaalla, saldhigga gobolka Bari waxaa laga soo gudbinaa maarata qaybta guud ee gobolka Bari waxay ka soo gudbinaysaa dhacdadii wixii ka dhacay 48 saacadood. Waqooyi Galbeed sidoo kale, maxaan ku yidhahdaa, qaybta maarata gobolka Baay sidoo kale, qaybaha guud, qayb walba, gobol walba, qayb walba soo gudbinaya. Qaybuhu markay soo gudbiyaan, hoggaanka isgaarsiinta booliiska soo dhacay, xafiiska taliyaha ayaa lagu sii diyaarinaa. Xafiiska taliyaha subaxdii waxaan siinaa tali Aadan Kukaay, miiska waxaa u saaran 2 saac subaxnimo, waxaa u saaran wasiirka iyo wasiirka arrimaha 2 saac aroortii, 2 saac subaxnimo miiska waxaa u saaran 48 saacadood dalkuna amnigiisu siduu ahaa iyo dembiyada ka dhacay, faldembiyada ka dhacay oo dhammaystiran, celceliskood siday wada yihiinba. Tusaale ahaan magaala gobolka Mudug waxaa ka dhacay laba dil, Waqooyi Galbeed waxaa ka dhacay kiis saddex dil oo violence carnala, kufsi ah, iyo maarata iyo maarata ilaa dembiyo ah, ilaa lix fuurto ah, dembi tuugnimo ah. Gobolka Banaadir waxaa ka dhacay 28 dembi oo ah dembiyo fuurto ah, lix maarata violence carnala ah, iyo waxaa ka dhacay intaas macnaha kufsi ah. Intay dembiyo ka dhacday oo celceliskood dhammaantood ayaa lasoo wada kooba. Wasiirka arrimaha guduhu subaxdii aroortii markii uu gaaro xafiiskiisa, uu gaaro 8-da aroornimo, 9-ka aroornimo, waa haystaa madaxweyne Jamhuuriyadda, waa haystaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne, taliya ciidanka booliisku jaa waa haystaa 48 saacadood dembiga dalka ka dhaco dhan. Waxaa marka la xakameynaya, fiiri dowladnimaduna macanta, waxaa la xakameynaya ku dhahay dembiga waxa waddanka waxa ka dhaco dhan ayaa jaa madaxweynihii saaka haystaa, wasiirka arrimaha gudaha, dowladdan waa haystaa. Dowladnimadu waa taasaa. Marka caawa waxaan xakameynayna, fiiri, maanta la xakameynaya in saldhigyada gobolka Banaadir ay xakameeyaan faldembiyada ka dhaca, xataa la soo sheego, ugu yaraan xataa laga hortaga. Bal waxyaabaha daran maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hoobiyaashan socda oo kale. Hoobiyii marka taliya saldhigga ninka saaxiibkiisa uu soo ridayo, see marka hoobiyi u joogsana uma joogsanayo. Amniga magaalada Muqdisho ka dhacay markaad maqasho, waa marka hoobiyaha kaa joogsado. Kow, marka hoobiyaasha magaalada laga joojiyo, waxaad fahmaysaa in shabakadaas la dhabar jabiyo. Waxaad ogaanaysaa markaas shabakadaasuna waxay ka mid tahay shabakad la socota booliiska waay, cid kale lama shaqayso. Haddaynan la shaqaynin ma dhici lahayn. Maalinood waxaan arkayn nin la yidhahdo barnaamijka Gargaar, waxaa Gungaar, waxaa la soo bandhigay nin kabtan booliiska ah, kabtan militariga ah. War kabtan waxaas lama yidhahdee, kabtiisaa go'day, kabtan militariga ciidanka lagu bahdilay. Waa maleeshiya, waa nin aanan tababar la siin, nin ku caroonaya. Fiiri, waa xil baa laga qaaday, waa maleeshiya, waa nin manaxa ah. Ninkaasoo kale shakhsiyadiisa xumeed marka hore, fiiri, marka horean laga fiirsan. Marka qoftii ku dhahaysa kabtan buu ahaa, waxaas askari lama yidhaha. War askari waxaa la yidhaha nin dalkiisa iyo dadkiisa wax walba ay kala sarreeyaan, wax walba ay kala sarreeyaan, wadaniyadda iyo soomaalinimadu ay kala sarreyso. Ani hadda fiiri, waxaan iga aniga media torana aan hadda, laakiin sarkaal booliiskaan ahaa. Maxaa ilaa hadda aniga inaan macnaa u taaganahay maxay tahay? Inaan qayb ka noqdo amnigii, inaan qayb ka noqdo, inaan bal wixii qaldan aan sixi karo. Waa wax laygeliye waay, mabaadii laygu shubo waay, mabaadii laygu shubo meel cidlaa kamaysa dhala. Mabaadiidii tababarkii wanaagsanaa aan soo maray, soomaalinimadii wax laygu shubo waay, wax laygu shubo iga dhex qeylina. Dhaqaalo kuma qaadano, laakiin waxay tahay xanuun waxaan qaybsanaynaa bulshadeena iyo dadkeena. Wixii qaldan, cid walbo qaldan, xil kasta hayso. Wallahi saaxiibka ila dhashaba ha hadduu doonay inaan u qarinayn. Saraakiisha dhan meesha joogta, Cabdullaahi Buule, raggaas dhan waa saxaabteeda waa kulli meesha wax ka shaqo dhan waa saxaabteeda. Laakiin haddana ma jeclaana aniga nin saaxiibkee ma noqon karo haddii dalka uu ku xadgudbayo. Cid aan taageero u muujinana ma laha. Qofta aan taageerana waxay tahay qof aanan ku arko wanaag iyo sharaf aan ku arko. War ninka booliiska baabi'inaa walaalkay miya? No, walaalkay maaha, waa cadowgeyga. Waa madaxweynayaa baabiyey, waa ka soo gudubtay wasiir, way ka soo gudubtay taliya la soo magacaabay, taliya nin dhalinyaro oo dhalinyaro oo qalbi wanaagsan, okay ha ahaado, laakiin ma ah waa inuu soo dhaweystaa, u yeeraa aawa saraakiisha aqoonta lahayd ee dadkii dalka u soo shaqeeyey ee aan ehel u ahayn maleeshiyaadkan xilligan la soo qoray, nimankan maleeshiyaadka la soo qoray aan ahayn, ee qaarna qabqablayaasha dagaalka soo qoreen, qaar qarna ay soo qoreen maaragtay isheeg Morengareya oo maxkamadihii qoreen, qaarna Shabaab ka yimid. Intaba iska fogey, meel iska dhig. Aawa saraakiisha dalkan sidii nidaamka sharciga oo xalaasha ahaa ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ka shaqeynaya aawen? Meel walba ha joogan, waa loo yeeraa.
War maxaan kaa dhegeysta? Bal ii maxay u kordhin kartaa? Maxaan sameeyaa? Maxaa qaldan? La tashi ku samee. Laakiin inta aad la socoto mooryaankan oo kale, hadda ninkan la joogo mala shaqayn karaa kula tahay? Gaashaanla sare u xiran male, halkaas gaashaanla sare u xiran. Caawa fiir ninkaas, aniga hadda mala shaqayn karaa kula tahay? Ma la shaqayn karo. Caawa waxaa hubanti ah inuu naftiisa khatar gelina. Maxaa waaye? Waa nin aqoontii la'aana wax saxay, laakiin si kuma waa nin ka shaqaysanaya meesha, dhaqaalo ku qaadanaa, wuu ka shaqaysan, inuu ka shaqaysto u baahan yahay, xoolo inuu ka tabco u baahan yahay. Nabadgelyada xanuun kuma haysto, maba xanuun uma tababarnaba, umana samaysana nabadgelyo uma samaysana. Marka dowladnimo maba arkin weligiis, maba arkin. Caawa dowladnimo maxaa la yidhahdaa hadaa tirahdo, he don't understand, ma fahamsana. Qof aan marka waxaanu fahamsanin loo diray ka warran. Fiiri, qof aysa waxaysa fahamsaneen haddii loo diro ma keeni karaa? Maba fahamsan wixii, ma yaqaanba. Qof aan wixiisan aqoon ma qaban kartaa? Marka dad baa waxay leeyihin waa nin waa saas, waa maaha, ma jirto. Qofku waxay taqaano ayaa loo diraa, waxaysan aqoonin ma qaban karto, in lagu eeda maaha. Marka mar kale ku naqanina, mar kale ayaan ku naqanina. Horta runtii waa i taabatay, mar kale aan ku naqanina.
Si loo helo in sharciga dadka la horgeeyo. Shabaabkay khawaarijtay wadaan, qofkii qaladooda waa la qabanaa, laakiin biduuni sababa xabad danba lagu dhufto inaan la maqlin. Xabadda lugta uga dhufo xataa, qaladow gal, lugta uga dhufo oo gacan uga dhufo oo mootada ka banjari xataa, laakiin madaxa keliya xataa, lug ma ahan, gacan ma ahan, qofka ugu hor madaxa keliya uga taallaa, shafka inta hore xataa ugama taalla, madaxa keliya uga taallaa, caloosha uma taalla, lug uma taalla, madaxa uga taallaa. Lama yeelaayo, lama yeelaayo. Qofkii qof diloo dambe si uu dembigu u yaraado, maxkamadda xataa waxaan ka codsanayaa dadka aqrabada oo heshiinayo oo heshiisan gala dhahayo in la yareeyo oo si loo xakameeyo, si loo helo in sharciga dadka la horgeeyo. Shabaabkay khawaarijtay wadaan, qofkii qaladooda waa la qabanaa, laakiin biduuni sababa xabad danba lagu dhufto inaan la maqlin.
Wallaahi nasiibkaas wadda waa wadda ayaan daran waay. Bal taliyii booliiskana muxuu yidhi? Dhegeyso.
Ya maxaa weeye? Ninkaa soo qabta, ninkaa waa inaad soo qabataan, yuusan baxsanin. Ninka taayirka intuu ka leexday madaxa tooganaya, ninkaasi yuusan idinka mid noqonin. Marka uu madaxa xabadda kaga dhufanayo, waxaa ooga fudud taayarka yaree wareegaya ee bajaajka kusoo ordaysa lugta inuu kaga dhufto. Soo ma awoodo?
Waa noo sheegta, waa mahadsan tahay, taas waa ku mahadsan tahay, ayada lafteeda dila. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabageyna. Waana Axmed Idaacadda isku soo dabri soo halkaad nagala socota waa SW TV, Soomaali Wadan TV, oo alaa ugu bartaan barnaamij falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena waxa uu diirad saaraa saa arkayseenba maanta oo taliyayaasha booliiska gobolka Banaadir la magacaabay waa shabaab dhib shabaab ka qaad. Caawa barnaamijkeena taasuu diirad saaraa. Habeen wanaagsan. Caawa falaqeynta halkaas kusoo gabagayn. Waana Axmed Idaacadda idin soo gudbinaya, idin soo gudbin. Waxaan leeyahay habeenka meel walba joogtaan Soomaali Maxamed. Ilahay waxaan ka baryaa dalkeena nabad iyo Ramadaan Kariim.